Mawduuceennan duhurnimo ee maanta waxaan idinku soo qaadayaa arrimo soo food saaray khataraha amni ee gudaha caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo tallaabooyin ay ciidanka boolisku qaadeen oo lagu mahadinayo. Sidoo kale wafdi Somaliland ka tegey oo xukuumadda talada haysa ee xisbiga Waddani ka tirsan oo iyaguna dalka Qatar si aan official ahayn ugu maqan iyo tuhumada ku xeeran. Arrinta ka dhacday Maraykan ee lugta ku leh lacag musuq maasuqa oo ay dad Soomaaliyeed oo 75 gaadhaya ay beryahanba kiisku ku socday, balse iminka raadkii ugu dambeeya uu soo galay xubin ka mida golaha wasiirrada Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhaawacyada siyaasadeed ee aynu u arki karro inay aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland u geysan karto ayaa iyaduna mawduuceenna maanta ka mid ah. Jamhuuriyadda Somaliland, daawadayaal, 34 sannadood ayay waxay ugu soo jirtay tacab dheer inay gaadho halka ay u socoto, noqotana dawlad ka mid ah dowladaha caalamka. Xukuumado badan oo xukuumaddii lixaad aynu marayno ayaa isu soo beddelay jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo halka ay marba soo gaadhsiinayaan. Waxaynu wakhtigan maraynaa xukuumaddii shanaad, lixaad ee talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la wareegta, waa xukuumadda xisbiga Waddani. Tacab badan oo aynu soo gallay, daawadayaal, wakhtigan dadka reer Somaliland waxa ay werwer badan ka qabaan habdhaqanka xisbiga Waddani uu ku wado talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo arrimo aynu wakhtigan u arki karro inay dhaawac ku keeni karto aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladda Qatar, daawadayaal, waxa ay ka mid tahay dowladaha wakhti dheer oo fara badan aan cadaawadda Jamhuuriyadda Somaliland qarsanin ee dagaalka kula jirtay inaan wax aqoonsiya oo ay caalamka ka hesho marnaba aanay jirin. Waxay sidoo kale inagu mar walba inagu hubaynaysay cid kasta oo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland dagaal kula jirta. Wakhtigan waxa ay u tafaxaydatay inay abuurto tuhumo ah in ay Soomaaliya iyo Somaliland wada hadal siinayso, taasoo la rabo in dib loogu dhigo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee caalamku iminka uu u diyaargaroobay. Haddaba wakhtiyo badan oo hore waxaynu dhagaha ka furaysannay in aynu marnaba xidhiidh la yeelano dalka Qatar oo ka badheedhay cadaawaddeenna, isla markaana aynaan dheg jalaq u siinin, balse xukuumadda talada haysa ee xilligan ayaa dalka cadaawadda weyn inoo haya cagaha la galay. Wakhti hore oo wafdi uu madaxweynuhu hogaaminaya ay tageen waxaybay ahayd in aynu arkaynay, balse wakhtigan waxaa tuhun kala abuuray safarka ay xubno ka mida golaha wasiirrada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku tageen dalka Qatar. Xubnaha wasiirrada waxaa ka mid ah xubinu kala dab qaadi jirtay weligeedba xukuumaddii Farmaajo ee dagaalkaynagula jirtay iyo Qatar, oo ah wasiirkiisii xilligaa ee maaliyadda, waa Bayle, ayaa wafdigan ka mida qarsoodiga ku tegay dalka Qatar. Sida aynu ognahayna, dowladda Qatar wakhtiga ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynaheeda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi hogaaminaya ay tageen, markay ka soo noqdeen dowladda Qatar waxa ay ku dhawaaqday oo ay si cad ugu dhawaaqday inay bilaabayso wadahadal Muqdisho iyo Hargeysa ah, taasoo shacabka reer Somaliland ay aad iyo aad uga biyadiideen, runtiina dhaawac siyaasadeed oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u soo kordhay ahaa, welina ay shacabku halkii ka taagan yihiin. Maanta oo ay dib ugu noqdeen oo weliba ay qarsoodi safarka ah ku tageen xubnaha golaha wasiirrada ee uu Bayle oo mar ahaa ninkii u kala dab qaadi jiray Muqdisho iyo Qatar uu qayb ka yahay, ayaa waxay abuurtay tuhumo kale oo ah in markan dhabarka laynaga jebinayo. Shacabka reer Somaliland waa uu soo jeedaa, qarankoodana waa uu ilaashanayaa. Dhaawac kasta oo qadiyadda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ku socotana si wada jira ayay uga warhaynayaan. Marnaba ma aqbalayaan tuhunmo abuuri kara in qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland xukuumadda talada haysaa ay dagaal kula jirto. Shacabka reer Somalilandna mar walba waxaanu la socodsiinaynaa sida ay waxu jiraan. Jaaliyadda Qatar ku nool ee.
Ee reer Somaliland aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa inay dhaqdhaqaaq kastoo halkaa ka socda ay nala socodsiiyaan, inkastoo wakhtigan ay sheegeen inaanay ogeyn tallaabo kastoo ay wafdigaasi qaadeen, balse ay xamxamta ay ka maqlayaan jaaliyadaha kale ee Muqdisho ay tahay in la bilaabayo wadahadal Muqdisho iyo Hargeysa ah, Qatarna ay qayb ka tahay, weliba ay Somaliland laaluush ku siinayso inay shirarka Qatar waddo ay ka soo qayb gasho. Marnaba ma dhicin qadiyaddeenna iyo jiritaankeenna hore inaynu laaluush ugu qaadannay, balse wakhtigan waxaad mooddaa in loo sahlan yahay qaadashada laaluush qadiyaddeenna laynagaga laaluusho, taasoo aynu werwer badan ka qabno. Waxaynu 34 sannadood ku soo tabcaynay inay noqoto hawada raaci. Waxaa, daawadayaal, iyaduna runtii arrin ee aad iyo aad la yaab u leh ah Google oo maab uu kaga gooyey gobollada qaar Somaliland soo bandhigay, shacabka reer Somaliland iyo aqoon-yahanka Somalilandna aad uga hadleen, xukuumadda talada haysaana aanay marnaba juuq ka odhanaynin tallaabooyinka ay qaadi lahaydee ku habboonaana, wasaaradda tiknolojiyadu iyaduna aanay wax tallaabaa ka qaadin, taasoo iyaduna mar kale shacabka qalbiyadooda ku abuurtay inay raalli ka tahay xukuumadda talada haysaa si kasta oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loo rifayo loona gogoynayo. Arrintaa runtii iyadana werwer badan ayay abuurtay oo dhinaca maabka cusub ee wakhtigan la sameeyey ee khariidaddii Jamhuuriyadda Somaliland lagaga gooyey gobollo iyo degmooyin ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumaddii talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee mas-uuliyaddeena saaraydna aanay weli ka hadal, halka shacabkii reer Somaliland meeluu joogaba oo arrinkaasi iswada gaadhsiiyey, iyaguna ay dacwaddii weliba wadaan siday Google u dacweyn lahaayeen. Arrimahan oo dhan baa waxay abuurayaan runtii in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka reer Somaliland ay xukuumadda talada haysaa marba marka ka dambaysa ku abuurayso niyad jab u muuqata in ay runtii qarannimada dadaalkii loogu dhiibay iyo dhaarintii loogu dhiibay toonna ayna halkii aynu u soconnay inoo wadin. Waxaa iyaduna soo kordhaya, daawadayaal, arrinta ku saabsan Maraykan ee dacwadda runtii dad shacab oo Soomaaliyeed oo loo haystay hanti badan inay iyaguna wakhtigan ku soo biireen xubno Somaliland, taasoo iyaduna sumcad xumo iyo qaranka oo dhabar jab ku ah ay ku soo abuurayso, werwer badanna shacabka reer Somaliland ku abuurtay in ay xubin ka mid ah golaha wasiirrada Jamhuuriyadda Somaliland uu raadkani soo galo, dhaawac siyaasadeedna uu Somaliland u geysan karo. Ugu dambayn, daawadayaal, waxaa cad oo ku soo batay Somaliland xubno aad mooddo inay si joogtaa uga soo degayaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, kuwaas oo ka imanaya Muqdisho. Waxaase ugu dambeeyey xubin si cad u hubaysan oo isku soo sawiray masallaha fiyuuga ee Hargeysa, kaasoo maca hubkiisii sitay, isla markaana shacabka reer Somaliland tusayey in amnigoodii uu faraha ka baxay, ciday isku hadlayaanna aanay jirin. Waxaan halkan runtii uga mahadnaqayaa warka iga soo gaaraya magaalada Hargeysa, arrintan oo social mediaha aad u wareegaysay, shacabka reer Somalilandna werwer badan ku abuurtay, balse xilligan in la soo sheegay xubintaasi in la qabtay, wiil lagu magacaabo Mascaf oo isaga oo hubaysan isku soo sawiray masallafiyo Hargeysa, taasoo tusaysay in shacabkeennii maanta ay ku dhex jiraan dad hubaysan oo weliba laga soo daldalayo magaalada Muqdisho. Tan iyo intii xukuumadda talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la wareegtay ee xisbiga Waddani, waxayna ugu soo badanayay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland oo albaab u furan helay, oo weliba qaarkood kaarbad cas lagu soo dhoweeyey. Waxaa intaa inoogu xigta waa la dilay, ciddii dishana lama hayo. Shacabku werwer badan buu qabay, aad iyo aadna waa uga werwersan yahay arrimaha amnigooda khuseeya ee isi soo taraya wakhtigan aad mooddo in cid walba oo Jamhuuriyadda Somaliland jiritaankeeda iyo amniga shacabka reer Somalilandba duulaan ku ahayd la soo daayey. Ugu dambayn, daawadayaal, ninkaa waa la qabtay sida ay wararka magaalada Hargeysa naga soo gaadhaya ay sheegayaan. Waa uga mahadnaqaynaa ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Shacabka reer Somaliland waxaan leenahay wakhti badan oo 34 sannadood waxaynu ku soo gaadhnay innagoo dhammaanteen qaranka iyo nafteennaba gaadh ka hayna. Alla badbaadiya ayaa badbaada. Ilaahay baa inala gacan qabtay daacadnimadeenna iyo wadajirkeenna oo aynu mar walba cadowga farta ku fiiqi jirnay. Mar dambe yaan cadow inoo dhuumanin.
Kooxaha cadowga soo horkacayana waxaan leenahay, kawaantooba oo masa korsannina. Halkaa isleedihiin cid kale ayay wax yeelayaan. Qof waliba waxaad ogaataa inuu adiga kaa bilaabayo qofka xun ee aad hoosta soo gashataa.